الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay lahayd salaada jumucadu ee ay dheerayd salaadaha kale. Qaala almualifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: wa taqadumu khudbatayni, laba khudba inay ka horo maraan salaada jumcada ayaa shardi ah. Labadaa khudbadood oo miman mid xaggii ka ahaatay tasixu khalfahu, ay ansixi khudbadu dabadii in lagu tukado, ay ansixi jumcadu dabadii in lagu tukado. Fi lwaqti, waqtigii duhurka inay dhacdo ay khudbadaasi ayaa iyaduna shardi ah. Walxaal huwa kaa markaa khudbadda akhrina mutatahirun uu yahay mid daahira, bisimaaci man, maca simaaci man, cid maqalkeedna lala qabo, tancaqidu bihim khudbadda, yacni salaada jumcadu ay ku guntamayso, ay ku xidhmayso. Wayajlisu baynahumaa, dhexdooda wuu fadhiisan. Wayaxmid llaha tacaala, wayaxmad llaha, wayaxmad llaha, ilaahayna wuu mahadin. Wayusallii cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigana wuu ku sallin. Wayaciduhum, waa waaninayaa, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda. Wayaqra'u, wuxuu aqrinayaa aayatan mufhima, aayad waxa fahansiin, fii ixdaahumaa, midkood. Wayadcuu, waxa u ducayn, lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarkaaba, fi thaaniyati, khudbadda labaad ayuu ugu ducayn. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, shuruuddii ayuu markaas inoo waday. Wuxuu leeyahay shardiga lixaad: wa taqadumu khudbatayni, waa inay laba khudba ka horo maraan salaada, oo salaada jumcada khudba la'aan lama tukado. Taana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi ibni Cumar. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu qaa'ima, nebigu waxa uu khudbo akhrin jiray isagoo taagan. Huma yaqcudu, waa fadhiisan jiray. Huma yaquumu, haddana waa istaagi jiray khudbadda labaad, kamaa tafcaluuna alaan, sida aa hadda samaysaan. Xadiid kale oo imaamu Muslim uu warinayo, Jaabir ibnu Samuran laga warinayo, waxa uu leeyahay: kaanat linabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxa u sugnaatay khudbataani yajlisu baynahumaa, dhexdooda u fadhiisan, yaqra'u lqur'aan, qur'aankana waa akhrinayay khudbadaha, wayudakiru nnaasa, dadkana waa waaninayay. Waxaana shardiya buuhi miman labadaa khudba inay mid ka yimaadaan oo akhriyo tasixu ay salaada jumce ansaxaysa khalfahu, dabadii in lagu daba tukadu imaam noqdo ciday ansaxayso, waa inay labadaa khudba ka yimaadaan. Oo dee dadkii markaa khudbaddu, yacni salaada jumcadu ay ku waajibaysay, ay ku guntamaysay, yacni dadkii ay ku guntamaysay waa inuu yahay, xataa walow sabi dee wax kala garanayo oo afartanka dheeraadkaaba ha ahaadee. Laakiin cidda aanay dabadii ku ansaxaynin, sida mid waalan iyo sabi dee afartanka ka mid ah iyo kaafirkii iyo, hadday khudbaddaasi ka timaado, khudbadda u akhriyo, ma ansaxayso. Ee khudbaddaasi waa inay ka timaado miman tasixu khalfa, mid lagu daba tukan karo salaada jumcada fi lwaqti. Wa yuctabaru wuquucuhumaa, waxaa kaloo la ictibaaray inay dhacaan labadaa khudbadood fi lwaqti, waqtigii duhurka ee salaadan jumcadu ay lahayd waa inay dhacdo. Waana sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam dee laga soo guuriyey, ilaa xilligaasunbaa markaa khudbadda jumcadu ay markaa bilaabmi jirtay. Wa huwa waxay markaa taqadumu khudbatayni miman tasixu khalfa, walxal huwa kaasina Uu yahay kaa khudbadda markaa mutatahirun, isagoo ka tahaaro qaba xadadkii iyo nijaasadiiba. Haddii aanu ka tahaaro qabin, isagana khudbaddiisu wax ka soo qaad male. Weliba bisimaaci man, maca simaaci man, lana qabo maqalka inay maqlaan. Bisimaaci man waa inay cidina maqlaysaa, tancaqidu bihim, jumcadu ay ku guntami oy ku xidhmayso. Dadkii 40-ka ahaa ee shuruuddii laga helay cidday jumcadu ku waajibaysay waa inay labadaa khudbana 40-kaasi ay maqlaan. Haddii ayana aanay maqlaynin, khudbaddaasi dee wax ka soo qaad noqon maysa. Idan salaadiina markaa dee ka sii dambaysayna jumco ma noqonayso, ma ansaxayso. Markaa waxaa shardiya bisimaaci, maca simaaci man, cidna maqalkeed waa in lala qabaa, tancaqidu bihim, ay ku xidhmaysay, ay ku guntamaysay salaad jumcadu 40-kii dhammayska tirnaaya. Halkan wuxuu markaa inooga gelayaa, ayuu sheekhu raacinayaa jumca. Horta khudbaddii buu inoo sii wadaayo. Wayajlisu baynahumaa, labada khudba dhexdoodana waa uu fadhiisanayaa oo qadar yar ayuu markaa labada dhexdooda fadhiisan, sidii xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim, kaana nabiyu sal l sl yakhtubu qaa'iman uma yaqcudu uma yaquumu kamaa tafcaluuna alaan, sidii xadiidkaaba aynu ku soo tilmaamaynay. Halkana wuxuu inooga gelayaa arkaantii ay lahayd labada khudbo. Shan ayay ahaayeen. Tii ayuu markaa halkan sheekhu noo raaciyo oo wuxuu yidhi: yaxmadullaaha, Ilaahay ayuu ku mahadin, labada khudbaba Ilaahay ayuu ku mahadin, sida markaa uu tilmaamayo xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi, imaamu Muslim, kaana rasuulullahi yakhtubu annaasa, rasuulka Ilaahay wuxaa dadka mid u khudbad akhriyaa, yaxmad ullaha, Ilaahay buu mahadinayey, wa yuhnii calayhi bima huwa ahluh, waxaanu ku ammaanayey wax uu ahal u yahay, wa yusallii cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku sallin labada khudbaba dhexdooda, li'annahu waa sida markaa iyadana ma'huurka ah, waa cibaada u baahanaysa rasuulka Ilaahay xuskiisa, waayo aayadda Qur-aanka ahee Ilaahay leeyay: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaan kor yeelnay. Waxaa markaa Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, Abi Saciidna laga waraya xadiisulqudsi, inuu markaas Ilaahay yidhi: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga waanu kor yeelnay. Macnaheedu waxa weeye idaa dukirtu dukirta maciya, macnaha waxaan u koray mar kastoo aniga lay xuso, adigana waa lagu xusi. Meel kastoo Ilaahay lagu xuso, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam isna waa lagu xusaa. Wa yaciduhum, waanu waaninayayo, Ilaahay cabsidiisa ayuu u dardaarmayaa. Waayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaasay xadiidkii imaamu Muslim, Jaabir ibnu Samura, wayudakiru nnaasa, dadka ayuu waanin jiray. Fiihimaa haddaba intaasi xamdiga iyo salliga iyo waanadaasi waa fiihimaa labada khudbaba arkaan ayay u yihiin. Salaf iyo khalaf baa sidaa markaa isku raacay. Wa yaqra'u aayatan mufhima, aayad wax fahansiinaysa oo wax laga fahmaya ayuu akhrin fii ixdaahumaa midkood, aayaddu wax laga fahmayo macno tilmaamaysa. Waxay leeyihiin huma nadara oo kale, aayaddu waa inay noqona aayad macno laga fahmayo, dadku ay wax ka qaadanayaan waa inay tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaanay inuu khudbadaha Qur-aan ku akhrin jiray ay ka sugan tahay. Xadiidka Yacla bnu Umaya ee Bukhaari iyo Muslim, wuxuu maqlay annahu samica anabiya yaqra'u cala almimbar, isagoo mimbarka ku dul akhriyaya ayuu maqlay, wanaadow yaa Maaliku, aayaddaa isagoo akhrinaya ayuu maqlay. Waxaa kaloo ayana imaamu Muslim uu ka warinaya haweenay saxaabiyada jumcaha iyo keyrkeeda: xafidtu suurata Qaaf min fii rasuuli llahi sal sl cala almimbar. Suuratu Qaaf waxay leedahay waxaan ka xifdiyay afka rasuulka isagoo mimbarka ku sugan oo akhrinaya. Xadiidkii Muslim ee Jaabir ibnu Samurana, yaqra'u lqur'aana, Qur'aan ayuu akhrinaya markaa dadka uu khudbadda u akhrinayo. Markaa midkood ama ta hore ama ta dambe ayaa la gelin, laakiin ta hore In la geliyo markaa Qur-aanka akhrintiisa ayaa wanaagsan, ilaa tii dambena duca ayaa ahaatay markaa si ay isugu dheeli tirnaato oo dee markaa afar iyo afar ay u noqoto. Wayadcuu waxa u ducayn lilmu'miniina, mu'miniinta ragga, waalmu'minaati iyo mu'minaadkaba dumarka, fi thaaniyati, khudbadda labaad ayuu markaa ugu ducaynayaayo. Dee ducadaana nebigu sala allahu alay slam waa ku ducayn jiray. Wa talzamu ljumucatu, jumcadu waxay ku waajibtaa kula muslimin, mid kastoo muslima, mukallafin, la hawlay oo qaangaadh oo caqli leh, mutawatinin, meeshaa jumcada ka wadan yeeshay, xorin oo xora, dakarin oo lab, laa cudra lahu, oo aan cudurdaar lahayn. Wa tancaqidu bihi, way ku gundami oo way ku xidhmaysaa jumcadii. Falaa talzamu, markaa ma laasimaysa almacduura, wa tancaqidu bihi, laakiin waa ku guntamaysaa. Waalmuqiimu, kii nagaa, gayru lmutawatin, ee aan meeshaa ka wadan yeelanin, aw ama bimaxallin, meel ku wadan yeeshay, yasmacu minhu nadaa, dhawaaqa uu ka maqli, walaa yabluqu ahluhu 40, aanay gaadhaynin, fatalzamuhu, way ku laasimaysaa, walaa tancaqidu bihi, kuna guntami mayso, kuna xidhmi mayso. Waman bihi riqun, ka addoonnima ku sugan tahay, wasabiyu, iyo sabigii, waalunhaa, tii dhadigeyd, waalmusaafiru, kii socotada ahaa, waalkhunhaa, labeebkii, laa talzamuhum, ku waajibi mayso, walaa tancaqidu bihim, kuna guntamayso, kuna xidhmi mayso, wa tasixu minhum, waanay ka ansaxaysaa. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa qaybaha ay dadku u qeybsamaan xagga jumucada. Waxaana loo qaybiyaa dadka xagga jumucada, waxaa loo qaybiyaa sida aynu kutubtii horeba aynu ku soo tilmaannay lix qaybood. Lixdaasi sheekhu waxbuu inooga sheegay. Lixdaa qaybood ay u qeybsamayaanna waxaa lagu eegayaa saddex arrimood. Waa midda koowaade, xagga laasimidda iyo jumcadu yay ku laasimtay, ku waajibtay, yay ka ansaxaysaa iyo yay ku guntamaysaa. Waa allusuum wasixa walinciqaad, waa saddexdaa. Yay ku waajibaysaa, yay ka ansaxaysaa iyo yay ku guntamaysaa. Yay ku guntamaysaa waxa weeye 40. Waa kii hore sheekhu inoo soo yidhi deriskeenii xalayto, wa iqaamatuhaa biarbaciina musliman mukallafan xoran dakaran mutawatinan laa yadcanu ila alxaaja. Kuwaasaa la yidhaha way ku guntamaysaa. 40 noocaasa marka la helo ayaa la odhanayaa jumcadii way guntamaysaa, way xidhmaysaa. Markaa jumcadii baa ku xidhmaysa oo ku ogmaysa weeye. Haddii la yidhaahdo kuma xidhmayso, kuma guntamayso, macnuhu waxa weeye 40-ka sifadan lembaanu ahaynoo jumcadii mar haddii 40 sifadaa la waayo, jumcadii ma guntamayso, jumco lama tukanayo. Qofka aan shuruuddaa laga helinna ee aan muslim ahayn, mukalaf ahayn, xor ahayn, dakar ahayn, mutawatin aan ahaynna, tiradan 40-kaa ma buuxiyo. Oo hadday noqdaan 20 sifooyinkaa leh iyo 100 aan sifooyinkaa lahayn, oo masalan sabi iyo dad waalan ay ku jiraan, addoommo ay ku jiraan, dumar ay ku jiraan, socota ay ku jiraan, laakiin waxaa shuruudda le lagabaatanuuna yihiin, duhur baa la tukanaya. Macnaha dadkaa ku guntay mayse weeye. Haddaba lixdan qaybood sheekhu qaybuu inooga sheegay. Waxaynu odhanaynaa qofka shuruuddaa laga helay ee muslimkaa, qaangaarhka caqliga leh, xorka ah, lab, meeshaana ka wada yeeshay, waxaan leeyahay talzamu bihi aljumca wa tancaqidu bihi wa tasixu minhu baynu leenahay. Way ku waajibaysaa jumcadii, tiradii 40-kana wuu buuxinayaa, waanay ka ansaxaysaa. Kaasi waa mid. Waxaynu leenahay saddexduba waxay ka reebtoomayaan oo laa talzamuhu walaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu majnuunkii. Imka qofka waalan kumay waajibin jumce, kana ansixi mayso, tiradii 40-kaana ma buuxinayo.
Waxaynu leenahay qofka isaga muqiimka ah ee aan meesha ka waddan yeelan waa ku waajibaysaa, waana ka ansaxaysaa, laakiin tiradii ma buuxinayo oo inciqaadkii baan jirin. Waxaa la leeyahay talzamuhu wa tasixu bihi walaa tancaqidu bihi. Hadduu qofku macduur yahay, sida qof xanuunsanayo oo kale hadduu yahay, waxaynu leenahay isaga laa talzamuhu, ku waajibi mayso, wa tasixu minhu, way ka ansixi, wa tancaqidu bihi, waanay ku guntamayo, tiradiina wuu buuxinayaa. Waxaynu leeyahay hadduu murtad yahay oo qof ridoobay oo diinta ka baxay hadduu yahay, waxaynu leenahay talzamuhu, way ku waajibaysaa, ka dhici mayso, walaa tasixu minhu, ka ansixisa mayso intuu riddadaa ku jiro, walaa tancaqidu, tirana buuxin maayo. Qofka musaafirka ah ee socotada ah waxaynu leenahay laa talzamuhu, ku waajibi mayso, wa tasixu minhu, way ka ansixi, walaa tancaqidu bi, laakiin guntamaysoo tiradii buuxin maayo. Marka haddaba intuu inooga sheegay ayaad eegi. Haddaba wuxu uhi watalzamu ljumucatu, waxay ku laasimtaa kula muslimin, mid kastoo muslima, gaalkuwa waajibto. Dee wujuub hadda la odhanayo ayaa loo jeedaa, wujuub hadda la odhanayo sidan ku tuko ee laakiin islaamnimadii iyo wixii ay dee ila waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica sida yacni asaxa ah ee hadda sidan ku tukan la odhan maya, lakin waxaynu leeyahay islaamnimadii iyo wixii ay markaa wadatay oo dhan. Laakiin dee aakhiro waa lagu ciqaabayaa oo lusuum ciqaabin waa lagu ciqaabayaa, leanna mukhaatab buu ku ah markaa, laakiin Islaam baynu odhanayna dee dawci islaamnimada ay lahayd oo dhan la kaalay. Mukallafin oo qaangaadhahoo caqli leh la howlay, mutawatinin oo ka wadan yeeshay meeshaa jumucada lagu ogaya ka wadan yeeshay oo degan oo aan gu iyo jilaaltoona ka guurin xaaje iyo baahi mooyaane, xorin oo xor ah, addoonkii maya, dakarin oo lab, laa cudra lahu, oo aan cudurdaar lahayn waxyaalihii jamaacada cudurdaaradii salaatuljamaaca lagaga hadhi jiray, waxyaalaha halkan iman kara, ilain dabayl habeenkii oo kale ah iyo mugdi iyo waxyaalahaasi halkan jumca ma iman karaan. Qofka markaa aan cudurdaar kaa lahayn markaa jumacada loogu ruqseeyo kaa isaga way ku waajibaysaa. Wa tancaqidu bihi, waanay ku guntamay oo tiradii 40-ka ahaydna wuu buuxinayaa. Mar haddaynu sidaa nidhi, falaa talzamu lmacduura, kii macduurka ahaa isaga kuma laasimayso, ama cudurdaarkiisu safar ha ahaado, ama cudurdaarkiisu xanuun oo kale ahaado, ama maryo masalan uu waayey oo maryo laayiqun ku taga haba waaye, e qofka macduurkaa isaga kuma laasimayso. Wa tancaqidu bihi, laakiin tiradii waa buuxinayaa. Hadduu qofkii socotada ahaa tago, waxaa le qofkii xanuunsanaya hadduu tago, tiradii wuu buuxinayaa, laakiin waajib kuma, waana ka ansaxaysaa. Musaafirka isaga kuma waajibayso, way ka ansaxaysaa tiradaa, laakiin ma buuxinayo. Marka macduurka waxaa laga soo reebayaa kii socotada ahaa oo isaga watancaqidu bihi kuma xidhmaysa weeye. Waalmuqiimu ka negi hayru lmutawatin ee meesha aan ka wadan yeelanin, xaaje iyo baahi buu halkan ugu negi yahay, aw ama bimaxallin meel ayuu ka wadan yeeshay, yasmacu minhu nidaa'a, dhawaaqa jumcada uu ka maqli, meel dhawaaqa jumcada oo magaalada darabdeeda qof taagan, isaguna meesha uu degan yahay darabdeeda markuu soo taagan yahay hadduu dhawaaqii jumca ka maqlayo aadaankii, walaa yabluqu ahluhu, meesha uu ka wadan yeeshayna ehelkiisu 40, 40 aanay gaadhaynin, fatalzamu, kaa way ku waajibi mar hadduu maqlayo dhawaaqiiyo aadaankii. Walaa tancaqidu bihi, laakiin ku xidhmi mayso oo dee waxaa la rabay maxalka jumcada inuu ka wadan yeesho, meeshiina wuu ka baxsan yahay, waanay ka ansaxaysaa, laakiin tiradii 40-kaa ma buuxinayo. Wamanka bihi riqun, addoonnima ay ku sugan tahay, wasabiyu iyo sabigii markaa wax kala garanayay, Walunhaa iyo haweenaydii tii dhadigay, walmusaafiru iyo kii socotada ahaa, walkhuthaa iyo labeebkii, laa talzamuhum ku waajibi mayso, walaa tancaqidu bihim kuna xidhmi mayso, tiradiina ku gundan mayso, wa tasixu way ka ansixi. Murtadka way ku laasimaysaa, kuse gundami mayso, kana ansixi mayso. Sabiga iyo muqmacaleyga iyo sakraanka iyo sabiga aan waxba kala gale gaalka asliga kuma laasimto, kuma gundanto, kama ansaxdo. Lixdaa qaybood ayay markaa u qaybsamaan. Arrimahana waxa u asala xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Xaakim iyo Daaraqudni iyo ay warinayaan, Taariq ibnu Shihaab laga warinayo, waxa uu leeyahay: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslim. Jumcadu waa xaq waajiba qof kastoo muslima fii jamacatin inuu ku tukada ilaa arbaca, afar mooyaane: cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, oo imra'atun haweeney, ow sabiyun sabi, oo mariid ama qof xanuunsanaya mooyaane. Waxaa kaloo xadiid Daaraqudni warinayo, walow sanadkiisa markaa la daciifiyey, waxau tilmaamayay: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta yowmalaakhirka rumaysanay, facalayhi aljumucatu yowma aljumuca ayaa lagu leeyahay, ilaa mariidun mid xanuunsanaya mooyaane, ow musaafirin mid socotaa mooyaane, ow sabiy, ow imra'atun haweeney mooyaane, ow sabiyun ow mamluuk. Dabaraani Mucjam alawsadka ise wuxuu ku warinaya laysa calaa musaafiriin jumuca inaan lagu lahayn. Ama khamsatun laa jumucata caleyh: almaratu walmusaafiru walcabdu wasabiyu wahlulbaadiya. Waxaa sheekhu leeyahay: baabu kayfiyati salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda qaabkeedii ayuu baab yahay. Waa salaadihii markaas uu sheekhu markii kitaabu salaa aynu ku jirnay fardulcaynka uu inoogu sheegay koob iyo toban: salaatu xadarin wa salaatu safarin wa jamcin wa jumucatin wa khawfin ayaynu markaa maraynaa. Wa shiddatihi wa salaatu shiddatina waa isku jiraan sifaadkii u gaarka ahaa. Waxa uu leeyahay sheekhu: in kaana alcaduwu, haddii cadowgu yahay, fii jihati alqibla, walaa saatira, wax saatirahoo asturayo qarinayaana aanu jirin, wa kahura almuslimuuna, muslimiintuna ay bataan, jacalahum alimaamu safayni, imaamku laba saf ayuu ka yeeli, wa sallaa bihim, waanu tukin, fayasjudu bisafin buu la sujuudi, wayaxrusu safun, safna wuu ilaalinayaa. Fa idaa qaamuu, markayse soo taagaan, sajada waxaa sujuuda man xarasa, kii ilaalinayay, walaxiquuhu, way soo haleelayaan, wa sajaduu macahu fi thaaniyati, ragcadda labaad way la sujuudayaan, wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena way ilaalin. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, sajaduu, waa sujuudayaan, wa tashahada, waa ataxeedsanaya, wa sallama biljamiic, dhammaanna wuu la salaamo naqsan. Waxaa sheekhu leeyahay salaati alkhawf kayfiyadii iyo qaabkii ay lahayd salaada xilliga cabsida lagu jiro ayuu markaa halkan inooga hadlayaayo. Dee salaadii xilliga amniga iyo nabadgelyada lagu jiro waxyaalo ay ku khilaafsan tahay baa jira, sidaa daraaddeed ayaa markaa iyada gaar looga dhigay oo mukhaalafooyin fara badan ayaa markaa oo salaadihii kale ay markaa afcaal iyo xarakaad ayaa jira, markaa qibladii oo markaa loo dhabar jeediyo, yacni isdabayaac iyo isdaba orod iyo waxyaalo fara badan, iyo imaamkii oo laga hadhayo iyo isagii oo laga goosanayo, yacni waxyaalo badan oo salaadihii kale ay ku khilaafsan tahay ayaa jira. Sidaa daraaddeed bay gaar ugu joojiyeen. Waxaana u daliila aayadda Qur-aanka: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak walyaأkhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaati taa'ifatu ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka walyaأkhuduu xidran wa aslixatahum. Ilaahay leeyahay, Alle wuxuu leeyahay, markaad Nebi Maxamedow ku sugantahay salaadda waa qiimto, koox ka midii ha isla kaa taagto, hubkooda iyana ha qaataan.
Markay sujuudaan ee ay macnaha dhammaystaan, xagga dambe iyo cadowgii ha u tagaan, kooxdii kale in tukani ha timaado, ha kula tukadaan, digtoonidooda iyo hubkooda iyaguna ha qaataan. Ayadda Qur-aanka iyo axaadiida tirada badan ee nebiga ka sugnaatay ayaa u daliila. Ilaa 16 nooc ayaa markaa nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday siday shaaficiyadu sheegaan. Waxaa markaasuu ka doortay salaatu daatu riqaac iyo salaatu badnakhl iyo salaatu Cusmaan. Tanuu markaa Qur-aanku sheegna waa marka cabsidu ay si yacni fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Aayadda xaggeeda dambe ay ku sheegaysaana waa marka dagaalka iyo cabsidu ay sii daraatay lasoo dhex galo. Xilliga markaa qaybahan iyo qaabkan loo tukanayeyna waxa weeye dee xilliyadii hore dagaaladu ay iska bidaayiga iyo bilowga ahaayeene, dee waxa lagu dagaalamayey leeb iyo seef ay ahaayeen. Dee hadda maxaa lagu dagaalamayaa? Cruise laga soo tuurayo badda cas ama badda cad laga soo tuurayo iyo diyaarado dee laga yaabo ishaaduba inaanay qabanaynin halkay joogaan. Dee haddii laba ururo markaa waxaaba laga yaabaa hal mar in cruise lagu dhufto ama markaa diyaaraddu markaa ay kusoo tuurto. Waxaa laga yaabaa dagaalada xilliyadan dee inay taa dambe ee shiddatulkhawfkaasun galaanoo aanay markaa qaabkan dhowrarkan hore inaanay gelayninba ayaa dhici kartaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: in kaana alcaduwu fii jihati alqibla, cadowgii xagga qibladu inaga xigaa, walaa saatira, waxa surayo aragtiisa inoo diidayaana ma jiro, wa kahura almuslimuuna, muslimiintuna waa bateenoo inay kooxino sujuuddo kooxino ilaalisa waa ku filan yihiin. Jacalahum limaamu safayni, laba saf ayuu ka dhigayaa. Wa sallaa bihim, wuu tukin, waa la wada xidhan, waa la iswaataagi, waa la wada rukuuci. Ictidaalka marka la joogo, fa yasjudu, wuxuu la sujuudaya imaamkii bisafin, safka hore oo kale, wayaxrusu safun, safna wuu ilaalin. Fa idaa qaamuu, qolada imaamka iyo qoladii la socotay markay labadii sujuudood soo dhamaystaan ay ka soo kacaan, sajada, waxaa sujuudaya man xarasa, qoladii ilaalinaysay ee ictidaalla ku jirtay baa sujuudaysa labadii sujuudood markay soo dhammaystaan. Walaxiquuhu, dabeedna iyagoo taagan imaamkii iyo qoladii hore ayay markaa soo haleelayaan. Kadibna dee waa faatixadii waa la wada akrin, waa la wada rukuuci, waa la wada ictidaalayaa. Wa sajada macahu, waxaa la sujuuda, wasajada wasajaduu, qoladan dambe ee markii hore ilaalinaysay, ila sajada man xarasa walaxiquuhu wasajaduu macahu, waxay la sujuudayaan fi thaaniyati, fi ragcati thaaniya, ragcadda labaad ba iyaguna la sujuudayaan. Waxarasa alaakharuuna, kuwii kale ee ragcaddii hore la sujuudayna way ilaalin. Fa idaa jalasa, markuu atixiyaadka u fadhiisto, sajaduu, way sujuudayaan. Watashahada, wuu atixiyaadsan, wa sallama biljamiici, dhammaanna wuu la salaamo naqsan. Xadiidu waxay tilmaamaysaa inay isweydaaranayaan hadday halkooda kala taagnaadaan, oo markii hore safkii horaa raacay, ragcadda labaadna safka dambaa la sujuudaya. Hadday halkooda iskala taagnaadaanna waa caadi, haddii ay isweydaartaanna iyaduna waa siday markaa xadiidu tilmaamaysayoo waa mid bannaanoo waa salaaddii rasuulku Cusmaan meesha la yidhaahdo uu ku tukaday markaa Juxfa iyo Maka ayay markaa u dhaxaysaa, Makana ilaa 72 ayay markaa ka shishaysaa ama ay ka fog tahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto.